Dadweynaha ku dhaqan degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa waxa ay bilaabeen howlgal ballaaran oo ay ku dayactirayaan jidka dheer ee isku xidha degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago. Wadadan oo muddo hore la dhagax dhigay balse ilaa hadda aan dhismaheeda si rasmiya loo bilaabin ayaa waxaa ka gelgeshay islamarkaasina si iskaa wuxuu qabsaa dhismaheeda haatan dayactir ballaaran ugu sameeyey uguna bilaabay guud ahaanba haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Qorlugud, kuwaasoo cududooda iyo caqligoodaba isu geeyey. Xubno kala duwan oo iyagu ka hadlayay afka haweenka kala duwan ee degmada Qorlugud ee iyagu maanta u dhaqaaqay inay bilaabaan islamarkaasina ay ka qayb qaataan dhismaha wadada isku xidha degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago ayaa waxa ay baaq ballaaran u direen xukuumadda Somaliland iyo qorbajooga kala duwan ee kasoo jeeda deegaamadaasi oo ay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabtaan dhismaha wadadan oo ay tilmaameen inay dhibaato weyn ku hayso gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha deegaamada Qorlugud iyo Wadaamago.
Halkan waxaanu u taagannahay haddaanu haweenta dumarka nahay ee reer Qorlugud, degmada Qorlugud, waxaanu halkan u taagannahay annagoon mid sare iyo mid hoose toona lahayn. Waxaanu halkan u taagannahay inaanu waddadii dhagax dhigno oo wixii tamaradayadaa u qabanno oo u samayno. Waxaanu halkan u taagannahay inaanu annagu lacagta iska ururno, xoolaha iska ururno, xoolihii oo naga jilicsanay marka oo abaari heshay. Waxaanu u sheegaynaa dowladdayada barakaysan ee madaxweynuhu u yahay Axmed Maxamed Siilaanyo inuu noo soo gurmado oo waddooyinka naga qaybgeliyo, inuu noo gurmado oo noo maxaa noo sameeyo oo noo keeno cagafyada oo noo keeno rugleyda oo noo keeno maxaa ciidanka oo noo keeno iskarogooyinka. Iskarogooyinka waanu kiraysanay, kilay noogu soconayaan. Waa annagaa dhagaxii dhigayna, 120 lowlo dhagaxaan iminka dhignay, inta dambena waa dhigaynaa. Waxaanu doonaynaa in nalaga soo gaadho dabad iyo gudaba, dabad iyo gudaba nalaga soo gaadho oo nala maxaa dhahdo bacadkaa nalaga soo nasiyo oo dumarka lasoo nasiyo. Annagu hagran mayno, dahabkayaga dhigan mayno, lacagtayaga dhigan mayno.
Halkan waxaanu halkan ku haynaa inaanu haddaanu nahay bahweynta Qorilugud, hablaheedii, haweenkeedii, siduu dhahay bahweynta Qorilugud, mid gashaantiya, mid labadhala, mid gabowda oo gurguuranaysa, waxaanu gacan ku haynaa oonu gacan saaray waddadii isku xidhaysay Wadaamago iyo Qorilugud. Waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan Somaliland meelay joogto, hadday ciidamada qalabka sida tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday xisbiyada tahay. Waxaanu hambalyo ugu hambalyaynaynaa halka gaarigii noo mari waayey ee dhaawicii noo mari waayey ee umushii noo mari weyday in naloogu soo gurmado oo nalaga caawiyo oo nalaga taakuleeyo dowladayada, xukuumadda. Waxaan kalaanu u diraynaa, halkan uga diraynaa salaan iyo guubaabo qurbajoogta gobolka Burco. Waxaanu hambalyo u diraynaa oo salaan u diraynaa oo guubaabin u diraynaa oo gurmad ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan dumarkooda milicda taagan.
Haddii ay qurbajoog tahay iyo haddii ay dowladda tahay iyo haddii ay maxay haytay madaxtooyada tahay, Maxamed Axmed Siilaanyo waxaanu ka codsanaynaa, waddadana waa tii lagaaga codeeyey, waataad guusha ka filatay, waddadii ha ilaawin, ha kaga degin adigoon waddadii meel dhigin, ha ka degin.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Qorlugud, gobolka Buuhoodle.